Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasime waaxyada Wasaaradda Horumarinta Biyaha, maayarka degmada Yagoori Iidle Xuseen Xaaji Maxamuud, isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed Maxamuud Cartan, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay barkad biyood deegaanka Guumeys barakacayaasha ku yaala ee Wasaaradda Horumarinta Biyuhu ugu tala gashay dadka deegaankaasi inay ka cabaan. Ugu horreynba waxaa ka hadlay maayarka degmada Yagoori, Mudane Iidle Xuseen Xaaji Maxamuud, madaxa hayr tuulaha deegaanka barakacayaasha Guumeys.
Kadib markii baahi biyood oo jilicsan ama macaan loo baahday ayaa waxaa la go'aansaday, wasaaradda iyo NRC waxay go'aansadeen inay halkan uga dhisaan baraag weyn oo in muddo ah haynaysa, ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood haynaysa IDP-ga. Waanu u mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waxaanu leenahay shukran. Markii koowaad noo timaada ma ahayn, Camuud Foundation buu markii hore ahaa agaasimuhu, raashin iyo buu noo keeni jiray. Waxaa jirta xitaa dad uu raro halkan ka raray oo curyaamaa oo uu Laascaanood geeyey hay-adda Camuud Foundation, oo ay ilaa iyo hadda guryo u kiraysadoo ay af hayso ayaa jira.
Sidoo kale waa la mid, waa idinka mahad celinaynaa 100% agaasimaha guud iyo gobolka tiimkoo dhan, saxaafadda waa idinka mahad celin.
Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Sool, Axmed Maxamuud Cartan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Kheyraadka biyaha ee saaka maanta aan ku joogo gobolka Sool, wafdiga ballaaran ee aad hogaaminayso kusoo dhowow. Waa deegaanka gobolka Soolka qaybaha ugu dambeeya. Halkani nasiib wanaag waxay u yeelatay magaalka IDP-gani in aad u biyo u dhagax dhigtid barkad weyn oo ay hirgelinayso.
Badina agaasimaha guud ay weheliyaan qaar ka mid agaasime waaxyada Wasaaradda Horumarinta Biyaha ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Asal u tahay inaynu biyo soo kordhinno. Guddoomiye, deegaankani ceel buu lahaa, ceelkii waa kii ka qadhaadhaaday. Marka barkadda waxaynu guddoonina qorshu ahaa in maadaama dadkiin dad barakacyaal ay yihiin, tiro badanna ay ku nool yihiin oo dhowr kun oo qoys ah, in biyo macaan la siiyo. Marka barkadani waxay qayb ka tahay biyaha macaan ee aynu u raadinayno, maadaama biyihii qadhaadhaa ama ceelasheena ay qadhaadh u bateen oo biyo macaan aanay jirin oo rajadii xagga hoose ay qadhaadh ku soo ururtay, tii macaankeenna markaa ayaynu u wareegaynaa. Marka barkadaha iyo dhaamamka iyo wixii la halmaalaana waa siyaasadda guud ee wasaaradda oo ah biyo qabatinka in la badiyo. Marka insha Allahu tacaala hadday tani ku filnaatana waynu arkaynaa, hadday ku fillaan weyna qaar kale ayaynu kusoo kordhin doonaa. Socodka iyaguna wuxuu markaa qayb ka ahaa socodkii gobollada bariga. Iminkana Sool baynu joognaa. Waxaan noo dhimana waxa weeyaan qaybo ka mid markaa Sool inaan si dhammaystirno, oo ah waxa weeye u kurgalka xaaladda biyaha gobolka Sool iyo baahiyaha jira inaanu qaadanno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.